Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Sidii aanu hore u sheegnay ama wasaaradda beeruhu u shaacisay, dhowaan dalka waxaa ka dhici doona shirka maalgashiga qaran ee beeraha iyo cuntada, oo wasaaradda beeraha iyo waraabku ay isugu keenayso dhinacyo kala duwan oo aad iyo aad muhiim u ah, oo ay ku jiraan bangiyada, jaamacadaha, researcherska, dadka sameeyey ama keenay fikro cusub oo waxbeerasho, dhallinyarada jaamacadaha ka qalin jebisay iyo dabcan madaxda qaranka ay isugu imaan doonaan, oo looga hadli doono sida ugu wanaagsan ee loo horumarin karo cuntada iyo beeraha Soomaaliya. Adduunku sida uu cunto iyo beero uga howlgalo iyo sidaynu inaku uga howlgalna aad bay u kala duwan tahay. Waad aragteen adduunka shirkado waaweyn iyo bangiyo iyo dad lacag haysta ayaa ku taxalluqa oo beeraha maalgashado ka shaqeeya, caawiya beeraleyda yaryar, qalabka ay u baahan yihiin usoo gada, irrigationka iyo qaabka waraabinta ka caawiya, tiknolojiyada cusub ee marba beeruhu gaadhayso ka caawiya. Laakiin dalkeenna sidaasuu ka duwan yahay. Waxaa beeraha ka shaqeeya dadaan hanti badan haysan ama hanti lahayn, dad oo aan waxba wax badan mashruucyo waaweyn fulin karin. Sidoo kale ma jiro kambani Soomaaliyeed ama kambaniyo Soomaaliyeed oo warbixinta fatiran kaa siin kara cuntada dalka uu haysto. Cid kaa siin kartaa ma jirto ama waxa ka dhiman. For example, digirta aan haysano boqolkiiba meeqa ayaa cuntada aan uga baahannahay digirta aynu haysanaa, meeqa ayna ka dhiman? Taas waxay keentay in dowladdu go'aan ka gaari kari weyso dalka cuntadiisa intuu haysto iyo inta ka dhiman iyo waxa loo baahan yahay ay ka gaari kari weyso. Dhaqankaas ayaanu bedelaynaa insha Allahu tacaala, oo dalkan ka dhigaynaa dal habkiisa cunto soo saarista iyo beeruhu ay cilmiyeysan tahay, dad aqoon leh, dad wax haysta, bangiyo iyo beeraleyda yaryarna isku xidhan yihiin. Tusaale ahaan, dhowaan waad arkayseen bariiska Soomaaliya ee Jowhar ka soo baxa in aanu casho u samaynay dadka wax haysta, lala yaabay macaankiisa, isla markaana beeraleydii ay doonayso dad maalgeliya oo ka gata. Annakuna aanu ballan qaadnay, annakoo ciidamada qalabka sida iyo wasaaradda cadaaladda raacayna, inaanu hadda u baahanay bariiskaasoo qaadanayno oo dowladdu lacagta u celin doonto kambaniyada. Marka there is no reason oo loo maalgashan waayo, waa faa'iido bannaanka taalla weyn. Waxaanu bedelaynaa qaabka new transformation. Dalku wuxuu ku jiraa national transformation plan. Marka hadda waxaanu bedelaynaa qaabka Soomaalidu cuntada iyo beeraha u soo saarato ama qaabka ay ugu fikirtaanu bedeli doonaa insha Allahu tacala. Shir aad iyo aad muhiima, madaxda qaranka oo dhan imaan doonto, bangiyada iyo ganacsatada Soomaaliyeed iyo hay'adaha taageera beeraleyda iyo aqoon-yahano, researchers iyo jaamacado iyo taageerada beesha caalamka ama wakiilada beesha caalamkeena taageera aanu isugu keenayno si weji cusub iyo nidaam cusub oo beerasho iyo cunto soo saaris Soomaaliya loogu jiheeyo. Aad baa umahadsantii.